Midig fadhiyana lama safni. Kolley doodaan u qaybin doonaa. Aragtideedu waa mid iska cad, door kuma lihi, ayagaa doodi doona. Waa tahay, Ugaas, adaan kugu bilaabaynaa. Bishii Rabadaan Muqdisho waxaa lagu dilay 100 qofood, waddooyinku way xirnaayeen. Xukuumaddu maxay qabatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa hadal fiican, waana meeshii kolley dadku u darnayd dhimashada. Horta qofkii dhintaa horta dhimanayo.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Ama ha lagugu xiro sanduuq ama ha lagugu shuba, ha lagugu xiro, maalintaado maalin laguguma daraayo. Dowladdana kolley waxaan u malaynaa culays badanaa saaran. Culayska saaranna waad arkaysaanoo waxaa ka mid ah inay amnigii la hertamayso oo xaraggay furtaba ay khayr qaba sii furaayo oo ninaan khayr qaba sii furaayo. Dowladdu, ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu iyo wasiiradaba habeenkii ay guuraynaan ayagoo raadinayo in dadku nabad iyo nolol ay gaaraan. Hadda nabad iyo noloshii diyaarad laguma keenaayo, soomana lugeynayso. Shacabka reer Muqdisho in laga helo horta first one. Qofka markuu caloosha ka xanuunsan yahay, Maxamed Bashiirow, nabad ma helaayo oo xanuunkiis jirka dhan uu saameynaya. Marka calooshii Soomaaliya waa Muqdisho. Muqdishona waxay u baahan tahay maanta shacabka inay dowladda ka horeeyaan, ay dowladda wax walbay dhagarqabaha ama ninka dhibka ama ninka bastoolada wax ku dilo ama ninka maleegayo inay dowladda u keenaan. Anigu maanta hadda Yurub aan ku noolahay, bac banaanka ma dhigi karo oo maaragtay iska dhaaf qaraxa, bac aan banaanka dhigi karin. Waxaa laga yaabaa daaqada iga soo horeysa inaan iska waardiyo. Haddii daaqadaas mid kale oo dharcada, adigu problem badan baa jiro. Marka dowladdu caqabadu waxa waaye shacabkii aan u hogaansanayn. Shacabka haddii u hoggaansan yihiin, dowladdu bir bay noqon lahayd, Maxamed Bashiirow. Laakiin haddii shacabkii dowladda kasoo horjeedaan, mood yihiin, ee propaganda dawaara laga wado, u malay maa dowladdu inay nabad iyo nolol gaari doonto. Annagana hadda waxa waaye reer ow hadda waxa waaye xaalkiisu waad ogtahay meesha marayso.
Waa tahay. Carab, waxaad ka mid tahay wariyaal aada u dhaliila howlaha xukuumadda. Ugaasku wuxuu leeyahay xukuumaddu waxay la dalaadhacaysaa amniga, geedkii ay soo xirto waa laga daba furaa oo siyaasiyiin baa ka daba shaqeeya, dowladda qaarkood awood ku dhex leh. Arrimahaas ka waran.
Waasan tahay Ambashiir, aada idiin salaama adiga ugaaska mar kale. Horta niyo xukuumaddan waxay noqotay xukuumaddii ugu liidatay abid taariikhda Soomaaliya soo martay. Waa xukuumad rabta in lagu taageero qabiil iyo shilimaad ee bixiso, rabta in lagu taageero. Ninkan ra-iisul wasaaraha ah, Xasan Cali Khayre, aniga waxaan qabaa wuxuu aaminsan yahay in weli uu ku nool yahay dalka Norway, uuna ka shaqeeyo maqaayadii uu ka shaqeyn jiray Norway ku taale. Taas waxay keentay
Maqaayad ka shaqeynay laakiin caddayntaas.
Maqaayad nin ceer uu leeyahay uu ka shaqeyn jiray Habar Gidir ah. Marka ra-iisul wasaaraha weli wuxuu haystaa in dalka Norway uu joogo. Ra-iisul wasaaraha ma aha nin og in Soomaaliya 20 dhowr sano dagaalo sokeeye ay dhaceen, dowlado gaar ay isbedeleen, xataa wuxuu difirsan yahay systemkii asi ka horeeyey oo ka tirsanaa. Xasan Cali Khayre wuxuu ka tirsanaa systemkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka tirsanaa, oo madaxii campaignerku ah wuu difirsan yahay. Marka ma imaan karo wax maslaxad ah iyo wax wanaag ah meesha kama soo socdaan. Meesha waxaa ka socda fan, waxaa ka socda istustus, waxaa ka socota qabyaalad, waxaa ka socota in dadkii la nacsiiyo systemka iyo nidaamka dowladnimo. Dadka waxay dowlad taageerayaan markii ay arkaan system saxan oo toosan, laakiin dowladda ku kooban Xamar oo cunaysa Xamar oo degada Kismaayo iyo Boosaaso ka keeni canshuurta oo rabta inay Xamar dul saarnaato, waad dareemi kartaa. Marka dadkii waxay dareensan yihiin in Xasan Cali Khayre systemka Soomaaliya waxay wax ku qaybsatay 4.5, waa Hawiye, waa Daarood, waa Digil Mirifle, waa Dir, waa beesha shanaad. Xasan Cali Khayre kursiga ku fadhiyo waa kursiga Hawiye, laakiin meesha uu rabo bis inuu ra-iisul wasaare uu ka noqdo oo show off uu ka sameeyo oo istus uu ka sameeyo waa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka Khayre waa ra-isul wasaarihii Muqdisho, Yariisow waa guddoomiyihii gobolka, Khayrena waa ra-isul wasaarihii Soomaaliya. Marka wixii o dhan waxay noqdeen wax beena, ugaaska iyo group kale iyo waxbaa la aabulaya naceeb. Marka waxaa jira naceeb, aniga waxaa ii muuqdo jira in qabiilada qaar naceeb loo qabo oo laisku dabaqaayo dowladnimadii iyo naceebka qabiiladaas loo qabo oo raggan systemka hogaaminayo ay u qabaan.
Waa tahay. Ugaas Maxamed Carab, arrimo wuxuu ka dhaqaajiyey qabiil iyo arrimo dhaqaale. Dad badan oo qabiil ku taageeraa jira ra-iisul wasaaraha, dad dhaqaale ku taageero. Adiga ra-iisul wasaaraha sawira kula gashay Brussels, waa la kulantay. Bal dhinaca dhaqaalaha maxaa ka jira?
Soomaaliya horta dhaqaalaheedu waa iska liitaa, waa aragtaa.
Gacmo shisheeyay ku taagan tahay. Dalna markuu gacmo shisheeye ku taagan yahay oo dawarsi caalamka u raadinaya ama dhaqaalaba caalamkii uu leey u yabo loo yaboohayo, dowladnimada waxaan u malaynayaa ma bislo. Laakiin dowladnimadu waa inay annaga naga gatantaa.
Taas waa mid wax dhaqaalo oo ku qaadata taageerada dowladda miyaa jira ama qabyaalad?
Oo aniga aan qaadanaya?
Ha.
Xaashaa lillah. Waxaan u malaynayaa nin dalkiisa ku qaadanaya dhaqaalo ma jiraan u malaynaya aniga. Inaan aniga waxaan u malaynaya aan dhaqaalo aan ku qaadan inaan qof ammaano, laakiin dowlad la'aan waxay tahay ayaan dhadhamiyey.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay, dowlad aanta noo dambeyse waxa muuqda oo hadda xukuumaddu ay qabatay oo nabad iyo nolol funaanad baa kusoo buufsatay, waxaas iyo waxaasa xukuumaddu ay qabatay oo aan ku taageero dhihi karta miyaa jira?
Yahow, waxaan dowladda ku taageeray Dowladda waxaan ku taageeray qaraarada cadcad ay qaadanayso madaxweynuhu uu qaadanayo iyo ra-iisul wasaaruhu.
Saddex qodob, afar qodob, soo waxaa noo Madaxweynuhu waa gaar.
Okay, dhib malaha.
Madaxtooyadu waa
Okay, waxaan rabaa ugaas inaan weydiiyo qaraarka xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dowladda ay qaadanayaan, ma qaraarka ah in Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa loo dhaco, in Cabdi Qaybdiid la weeraro, beel gaara la beegsado, beriga dad lagu laayo? Qaraarka ma qaraar noocaas ah oo in beel lagu duulo?
Dad la weerara uguma horeyna Farmaajo, ilaa Aadan Cabdulle Cismaanay jirtay. Dadka qofka hadduu dowladiid yahay meel lagula xisaabtamay leedahay, shuruuc caalami ay leedahay. Dowladduna waxa waaye tan hadda aan jiro, haddaan aniga aan mucaarad noqdo, mucaaradkaygu maha inaan wax duminayo.
Okay, su-aala rabaa inaan ku weydiiyo marka, Al-Shabaab iyo Kheyre maxay islaamaan?
Wallaahi Shabaab iyo Khayra waxay kala yihiin kaaf iyo kala dheeri. Khayra waa nin dalka iyo dadka loo dhaariyey, waxmal u qabanayo, aragtay nin wax dhaqaaji karo.
Weli aan kugu celi ogaa su-aashii, waxaas iyo waxaas xukuumaddu ay qabatay, weliga boqorka bartamaha soo daysoo kale, tusaale maxaabiista la celiyo, waxyaabahaas oo kale oo saddex iyo afar qodob oo sanadkii iyo googa ila jiro Kheyra xukuumaddiisu ay qabato oo dhihi karto waxaas cad, mowqifkaas cad, horumarkaas la taaban karo, horumarkaasaan ku taageeray. Xasan Sheekh oo kale dad badan baa taageeray, waxaa lagu taageeraya soo celinta baddii Soomaaliya, ka hortagga derbiga Kenya ay ka dhisanaysay Soomaaliya.
Bal wax sheeg ugaas, ugaas wax sheeg.
Waxyaabo
Bismillah, waxaan u malaynayaa horta Soomaaliya maanta Muqdisho in layskugu faanayo moolal. Aan kuu sheego waxaas nabadda maanta ay haayaan madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu, nabadday hadda haayaan ayay ku timid. Waad arkaysaan hawadii Soomaaliya oo dowladihii ka horreeya oo dhan ay keeni waayeen oo habeenba meel kasii dhacaysay oo Kenya lasoo dhaafi waayey, sida yar ee lagu soo dhawado waad ogtihiin. Diyaaradaha inay caalamiga ay ka degayaan habeen iyo dhalaar hadday ka degayaan habeenkii iyo maalinta iskaga darsoontay, waad ogtihiin. Soomaaliyana ma jiro 30 sano gobolka ina diyaaradda aysan hawada Soomaaliya aysan geli karin. Waxaa jirta in ciidamadii Soomaaliya maanta lagu tababarayo Muqdisho, meesha Uganda iyo Burundi iyo loo qaadi jiro waddamo kale. Waxyaala badan waxaa jirta Soomaaliya maanta inay u hindisayso inay dhaqaalo samaysato, in akoonkeedu u madax bannaan tahay oon lala hayn, in dhaqaalihii lacagtii ay tan baan qaadanaa mase tan ay maanta maraysa ay kala dooranayso, oo waxaasoo dhan ma jirin.
Maxamed Shir, arrintaan rabaa inaan tixraaco. Arrinta uu ka hadlay ugaaska, arrimahu ka hadlayo dhan waa nidaam hadda Xasan Cali Khayre uu sameeyey maaha, waa nidaam Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid iyo xukuumadihii soo jiray ay ka shaqeeyeen. Mithaal ahaan markaa usoo qaato hawada Soomaaliya oo lasoo wareejiyey, waa process iyo nidaam soo socday oo dowladdii hore ay soo waday oo la dhamaystiray. Markii mithaal ahaan sidoo kale waxaa jiray uu hadda asigu ka dhawaajiyey lacag la sameeyey, shilin lacag shilina la sameeyey oo Kenediid lagu soo sawiray. Kenediid aniga aan ogahay wuxuu ahaa Lasoo wadaa sawiradeeda meelaha Maxamed Shir oo Kenediid uu ku sawiran yahay.
Weli soo bixin. Maya, waa lasoo bixin, dhac waaye,
Okay, aan sii wado. Lacagtaasna horaa lacagihii lacaga la sameeyay wixii sawiradii la bedelay Sheekh Shariif soo yiri soo xilliga wasiirka lacagta ahaa.
Ilaa Sheekh Shariif ilaa Sheekh
Waxa ugaaska hadda ugaaska waxaa ka muuqda marka nacaab uu necbanaa dowladihii hore uu necbanaa, mithaal Xasan Sheekh uu diidanaa uu diidanaa aa ka muuqata oo wuxuu difirsan yahay waa tabtii Kheyr u hadlaya.
Waa geli doonaa. Waxaa noo sheegtay. Maya, Carab, waxaa noo sheegtay.
Marka aniga waxaa aaminsanahay ugaaska iyo kuwa lamidka ah meediyaha lacagta lagu siiya ama qabyaaladda wax ku taageera ama naceebka qabiil ku jira, saas oo kale u hadlayaan oo ay leeyihiin waxaasaa la qabto oo huhaa ah. Waa system iyo nidaam soo jiray ayay ka hadlayaan. Soole iyo dadka arkaysid oo beenta iyo huhaada meediya la fadhiyo waa tabtan oo kale tabta ugaaska uu ka hadlaya.
Wata ugaas Carab baan siin doonaa. Carab waa kala qaadaynaa, waxna waa wax dowladda guud, waxna waa wax gobolka Banaadir quseeya, waxna waa wax xukuumadda quseeya. Marka laga hadlo dowladda, tusaale oo kale agaasimayaal baa jira. Tusaale oo kale waxaan usoo qaadan karnaa hadda horumarada marka laga hadlayo kale, Madaxtooyadii Soomaaliya hadda la mid noqotay madaxtooyooyinkii caalamka. Dib u dhiska lagu sameeyey, haddii ay noqoto qalabka ammaanka, sakuuradka, baabuurta.
Maxamed Bashir, Maxamed Bashir,
Waa
Maxamed Bashir, wax walboo la sameeyey midaan rabaa inaan kuu sheego, Maxamed Bashir, inaan fahantid. Aniga waxaan qabaa aragtida wax walboo la sameeyey systemkii horaa wax ka dhaqaajiyey, wixii oo meel maraayo aa la yimid. Saa ogtahay, Cabdullaahi Yuusuf aa dowladdii kumeelgaarka ugu horreysa madaxtooyada fadhiisata ahayd. Madaxtooyadii meel fiican waa la xaaray. Waxaa ii sheegay yimid Sheekh Shariif, wuu dhamaystiray. Xasan aa yimid iyo agaasimayaal iswato oo Tahaabid uu ka mid yahay oo Saadiq uu ka mid yahay, waa dhamaystireen. Farmaajo aa yimid iyo Fahad, way sii wadaan, sii dhamaystirayaan. British system kala imaanaya, way sii dhamaystirayaan. Laakiin aniga midaan diidanaya waxay tahay faanka iyo beenta iyo qabyaaladda muruqsadeysan ee ra-iisul wasaaraha uu ku dhaqmaayo.
Abwaanku waa reer Hiiraan.
Waxaan kuu sheegay horta Guryaha hadda maanta yiriisa uu duminaayo laguma dhisin one year gudihiis laguma dhisin.
Abwaanku waa reer Hiiraan.
Boosaska dowladda la wada gaday hadda lama gedino, horaa loo gaday. Hantidii dowladda Maxamed Siyaad Barre oo ka tegay, Aadan Cabdil Cusmaan oo ka tegay, waxa markii la gaday ood ogtahay, Caraba markhaatid ka tahay, Xamar hadda joogto.
Oo yaa gaday?
Ma dhahayo Faaraxa gaday, Jaamaca gaday ma dhahayo, waa qodob meesha u taagan.
Haye.
Madaxtooyada waatu kuu sheegaya Maxamed Bashiir, waxaad arkin oo adiga arkaysa ma sheegi karo. Markan aniga aan dhaliilayay Farmaajo iyo Khayr, waa anigoo isdhaliilo. Farmaajo anoo ii turjumaa.
Adiga Xasan Sheekh dhaleeceynaysa, Xasan dhaleeceynaysa.
Aan dhamaysto.
Waa geli
Aan dhamaysto. Taas Waa diyaar.
Adiga Cabdullaahi Goodax Barre Shalay Xasan Sheekh dhaleeceynaysa.
Waxaas dhan waan kuu sheegaa. Waxaas an rag wuxuu rabaan rabaa, aniga rag baan ahay, waan u doodi karaa gobolka aan ku dhashay, xuquuqdiisa waan u raadi karaa. Bal eeg.
Hadda xuquuqda maanta Khayre iyo tiimkan joogo ay ku siiyeen oo Xasan uusan ku siin rabaa.
Carab ii kaan aan dhamaystay. In maanta in guriga Maandeeq ee Muqdisho ay u eg tahay caalamka, Istanbul iyo Maraykan ay la habeen qaado oo markhaati ka tahay, in lagu furay remote control baabuurta ay ku galayso, waad og tahay.
Gurigaaga remote control lagu furay.
Aan dhamaysto. Midda labaadaan kuu sheegaa, maanta nabad iyo nolol ninka diidan intuu u guuraa, geedigiisu waa maxay?
Adiga shalay maxaa Xasan ku diidaysa?
Shalay waa shalay, maanta la maraya.
Adiga shalay maxaa ku diidaysa Xasan?
Shalay iyo maanta baa carabo aan kala Carab shalay, fiiri, shalay waa shalay, maantana maanta waa maanta.
Maxaa farqi u dhexeeya?
Aniga waxaan taageerayaa rajuun kasta oo yimaado oo Soomaaliya qadiyadeeda ay ku xiran tahay.
Ugaas, Ugaas, waata aan galno. Shalay waxaa tiri waxaan ahay mucaarad, waxaan difaacayay xaquuqda deegaanka.
May, mucaarad ma ahayn.
Reer Hiiraan baa ahayd.
Waa la hayaa, fiidiyoasha la hayaa.
Ma waa ku kaaline.
Hay.
Maxaa ku dhalilaysay? Waxbaa dhalilaysay.
Okay.
Mucaarad ma waxbaa dhalilaysay? Waa sida kale u rogno.
Okay.
Maxaa ku dhalilaysay Xasan Sheekh?
Horta taas intaan Xasan Sheekh intaanan gelin Xasan Sheekh intaanan gelin, alifka Albaqra iyo alif Axmaala waa isku qur-aankii.
Oo hadda oo Khayre iyo xukuumaddiisu ay ka qabteen Hiiraan aan noo sheegi. Si fiican.
Carab waxaan rabaa Ha, Farmaajo mau taageersan yahay oo Khayru kasoo horjeedaa?
Alif Axmaale iyo ba korkaale.
Ani systemka jiro dhan, systemka jiro dhan, ani waxaa aaminsanahay in shalay ukaadi, Maxamed Bashir, ukaadi, systemka jiro dhan in shalay systemkaa system uu ka horeeyey.
Ninkan amaana.
Adiga laakiin waa inkirsan tahay. Adiga Khayre waxaa inkirsan tihiin oo aad diidan tihiin oo aad difirsan tihiin in systemkii shalay jiray uusan yahay system zero ah oo eber ah oo 21 sano meeshii la joogay maanta la joogo. Adaa qarsan. Khayran waa adoo kale oo dowladda ma jirin miyaa marka?
Waxaan ku qarsanaa kuu sheegay.
Haye.
Waxaan ku qarsanaa madaxtooyada Soomaaliya waxay ahayd meel gurigii hataa la degiya la nurday waaye.
Hadda waa beentaa.
Ikaadi aan dhamaysto.
Waa beenta.
Masaxaan aan yala jooga qalabka elektriga hadda lagu xiray caalamka hadda.
War caalamka dadka la fiirsanaya Yurub iyo Maraykan joogaan.
Waxaan u malaynaa carabo baashaysan noqon.
Taas Khayra kuma xiran, Fahda ku xiran.
Ikaadi, Fahad khayra keensaday, ikaadi.
Waxaa anaga waxaa aaminsana, Ugaas, waxaa aaminsanahay
Maxamed
Dhexdhexaad, dhexdhexaad dhexdhexaad jecel.
maya, waxaa aaminsanahay sideed, maya, waxaa ku sheegay, waxaa ku sheegay, maya, dhexdhexaad ahay. Sideed agaasimo Fahad Yaasiin oo kale haddii dowladda heli lahayd agaasime, xataa wasiirra ma agaasimayaal.
Guriga madaxtooyada ma ogtahay guriga madaxtooyada inuu muuska iyo bambeelada iyo leemada ay ka dhex baxayso?
In dalku dhaqaaqo
Hadda way ka dhex bixi jirtay.
Aan dhamaysto. Balasxaanag.
Xilliga Xasan uu joogana way ka dhex bixi jirtay.
Dhegeyso.
Maanta oo dhan nagu wareejina madaxtooyada, guri yaroo madaxweynaha uu degan yahay ha nagu wareejina. War ummadii maxaa loo qabtay? Maanta oo dhan waxaad kusoo bilaabaysaa oo ku dhamaynaysaa madaxtooyadii boos laga sugay.
Walaalo carabo, dowladdu ma ogtahay in adiga tahay inuu dowladda aysan ahayn?
War dowladda Puntland iyo Jubbaland loo diiday maxay tahay?
Maya, fiiri.
Mii sheegi kartaa aniga?
Fiiri, maamul goboleed ha ilaali.
Adiga okaadi.
Waxaan ka hadlayna waa jamhuuriyadda Jamhuuriyadda Federaalka iyo kala saar maamul goboleed.
Wax yar ku weydiinaya.
Fiiri, ninka le carabow, inaad kala fiiriso isku day. Mid labaad kuu sheegay, carabow, dowladda laguu sheegay adiga waa maya, Dowladda laguu sheegay waa adigii, anigii, Maxamed Bashiir oo noo qaybinaya dooda maanta taalo nabad iyo nolol.
War dowladda dowladda federaalka Soomaaliya ma tahay? Hadda saddexdii mar reer Muqdisho anna.
Way maxaan ka hadlaynaa?
Maxaa diiday marka Puntland iyo Jubbaland in la keeno oo federaalka la keeno?
Okay, Ikaadi, Puntland iyo Jubbaland iyo waxaa sheegaysid iyo waxa meesha yaallo laguma keeni kara habeen.
Iga jawaab su'aashaas.
Waxay rabtaa sabar iyo dulqaad.
Oo goormaa la keenayaa?
Mid labaad kuu sheegaa, saddex madaxweynaha ka horreysay madaxweynahan, madaxweynihii afraad waa wuxuu ayaga keeni waaya ma keeni kara Farmaajo keligiis. Wax walbana waqtigeeday qaadanaysaa in la sabar iyo dulqaad la sameyn oo u baahan tahay ninkan.
Waxayna ku weydiinaya marka, Cabdullaahi Yuusuf.
Ma aha nin Majarteen oo Puntland ka soo jeedo oo madaxweyne Puntland ka soo noqday. Ma xasuustaa xilligu madaxweynaha noqday? Waa 2003-gii. Waxaa ka soo wareegatay ku dhawaad 20 sano.
Shariifa ku xigay.
Shariifaa yimid. Way diideen Puntland, Puntland way diideen. Kadib baa Jubbaland la aasaasay. Xasanaa yimid. Wuxuu Xasan Sheekh ka dhaqaaqi waayey oo madaxweyne Hawiye ah Puntland iyo Jubbaland ay ahaayeen. Farmaajo maanta waxa uu ka dhaqaaqi lahaayeen Puntland iyo Jubbaland waaye. Maxaa diiday in okaadi Okaadi adi ugaas waxaa aaminsan tahay in ugaas waxaa aaminsan tahay in Galmudug iyo Hirshabelle laga dhaqaaqi waaye.
Ma aaminsan Galmudug.
Galmudug iyo Hirshabelle khayraa burburinaya. Laakiin Puntland iyo Jubbaland waa kuwa laga dhaqaaqi lahayahay. Maxaa diiday in wax laisku darsado? Wax waa federaal. Hadda dalkan aan joogna Belgiumka waa federaal, waa Netherland iyo Faransa waxay isku darsadaan, waxay leeyihiin ii sheeg dhaqaalay wadaagaan. Maxaa diiday inay keenaan oo dowladda ay u diidan yihiin?
Horta marka waa ku kala qaadaa, laba isku dul haysaa, macaaradkii Khayre iyo Farmaajo iyo maamul goboleedeeda isku haysaa. Aniga adiga waa ka midaysanahay maamul goboleed. Waxaa la yidhaha aniga horta ma aqoonsanin mana aqoonsan doono maamul aniga maanta leeyahay. Maamulka dowladda Soomaaliyeed aan leeyahay, laakiin maamul goboleed aniga aan aqoonsanahay aan u habeen galo ama aan u loogo ama aan dhamaysto sanad aan u raadiyo ma jirto. Maamul goboleed sidiisaba waxa waaye waa xaaran ku nax, waa nin qabiil hortaagan, waa nin asiga ismagacaabay, waa nin dowladaba ka horreeyay. Maamulka Puntland waa ka horreeyay dowladda Soomaaliya. Fiiri, dowladaha oo dhan waa ka horreeyay.
Maxaa ku diiday marka?
Aan dhamaysto. Maamulka ilaahay isheegay Galmudug waxaa sameeyey Xasan Sheekh oo ahaa, sooma? Inta kale oo dhan way ka horreeyeen. Waxaa sameysay dowladaha dariskaa sameeyey, walaa Soomaaliya waa ogtahay.
Jubbaland.
Jubbaland Ethiopia sameysay.
Iyo Hirshabelle.
Dadka deegaanka ee lahaa
Iyo Kenya. Aan dhamaysto. Xasan Sheekh wuxuu samaystay laba maamul.
Oo qaarkood dowlad aan ogoleyn.
Fiiri, Xasan Sheekh laba maamul Laba maamul oo wuxuu samaystay oo beela Hawiyaa, labadaba Hawiyaa iskale.
In wax isku darsada aan ogoleen.
Asiga wuxuu u samaystay kursiga inuu kusoo laabto oo codkana ku helo.
Waa beenta.
Wuuna ku heli waa feri.
Waa beenta.
Wuuna ku heli, waan kuu sheegay mid carabo. Maanta bariiska aad cunaysid hadduu Ilaahay kugu calfin, wax alla waxaad doonta ma helaysid.
Hadda beena aniga qiyaala rabta inay iga dhacaysid. Xasan wuxuu ahaa madaxweynihii ugu fiicnaa Soomaaliya soo maray.
Ma su-aal baan weydiinaya isu.
Haddaad difirtid dowlad ma jirto.
Carab, su-aal baan weydiinaya isu ugaaska. Ugaas, waxaa tiri weligay maamul goboleed ma taageerin, gobol ma Taageerin, mana taageeri doono.
Mana taageeri doono.
Hadalkaagin waxaa ku jiray Xasan Sheekh waxaa ku dhaliilayay deegaankaygii iyo dadkaygii wuxuu qaban waayo. Dadkaagii iyo deegaankaagii maamul goboleedka Hirshabelle ay ka tirsan yihiin. Ma waxaa ku dhaliilaysa Xasan in Hirshabelle iyo deegaankii aad ka timid Buulo Buddo, Beledweyne hadday noqoto wax u qaban waayo? Ilaa Xasan waa dhaliilaa tiri deegaankii wax ka qaban waaya tiri.
Maxamed Bashiirow, Maxamed Bashiirow, waxaan ku tahay Xasan Sheekh madaxweynahaygii ee hore, madaxweynaha ka hore.
Ugaaskii Cabdullaahi Godax bar isku caqli waa.
Balasxaana waxaan jeclahay doodu inay hufnaato.
Waa
Aanan microfonkan ila qabsan ninka leeyahay Maxamed Bashiir wuxuu ahaayey Carabo.
Carab.
Dowladdan ka horreysay ee corruptionka la daalaadhacaysay ee markii dambe xilligeedu dhamay, xilligeeduna qaadatay, waxna qaban weysay, kuna fashilantay.
Corruption.
Corruption.
Maxaa caddaynaysaa?
Waxaan caddeyn ku hayaa in lacagta lagu maalgelinayay iyo Hirshabelle in lagu sameeyo lagu lunsaday meeshaas oo la yidhahdo waxaan qabanay maamul goboleedyaan dhisnay, la yidhahdo Galmudug State.
Waa la dhisay labadii.
Hadda waa la islaado ma jiraan.
De magac hadda ma shaqeeyaan, ma shaqeeyaan.
Hadda Puntland iyo Jubbaland adiga waa aqoonsan tahay. Galmudug iyo Hirshabelle aad aqoonsanayn.
Ma shaqeeyaan.
Hadda caqliga noocaasaa ka war.
Way shaqeeyaan.
Kuwa badan oo noocaana jira.
Taadii aan u laabta marka.
Haye.
Shalay maxaa mucaarad kaa dhigay, maanta maxaafid kaa dhigay? Aniga shalay waxaan ku yidhi Xasan Sheekh mana igu daraysid degmo tuulo Jawhara igu dari maysid. Anigoo Hiiraan State of Somalia la oran jiray ilaa waaga adna Cabdul Cali Cabdulle Cismaan aan gobolkaas la kala qaybin, oy dadkuusa mid yihiin, isku siyaasad yihiin, duubakooda ay hal meel ku wada cunad og tahay. Xasan Sheekh aniga gobol ama gobol taagane iguma daraysid, tuulo igumana daraysid, maa la yidhahd maaragtay meel adiga rabtid. Aniga waxaan hoos tegayaa Banaadiraan hoos tegayaa sidiidan waan maaragtay hawsheeda u qabsanaa, laakiin wax maamul goboleeda igu dari maysid waa ma fahmaysa waa. Laakiin aniga maamul goboleeda noqdo, aniga Xasan Sheekh lama hortegin.
Waxaa rabtay in Hiiraan hal maamul goboleed laga dhigay keligeed?
Maya.
Hay.
Maya, haddaan rabay haddaan rabay Haddaan rabay, maya, waxaan ku Gobol waa hoostigi karaa, magaala madaxda wuu hoostigi karaa, waana ku qoran tahay dastuurka daa akhrisan, Axmed Bashiirow.
Waxaa tiri Joor in hoos geeyo. Maxaa ku diiday Joor? May maxaa Joor ku diiday in lagu hoos geeyo?
Iskiisa wuu istaagaa karaa. Waxaan ku diiday maqaamka gobolka Hiiraan iyo tuulada ama degmada Jowhar shaqo isku maqaam maaha.
Maxaa diiday?
Way kala haykal sare yihiin, waa la kala hor magacaabay, waa kala title weyn yihiin, ma aha.
Ii sheeg.
Firi.
Maxay ma kala daqli badna?
Waa kala
Beledweyne iyo Joor ma kala daqli badna.
Markay Jowhar Firi, Firi, markay tuulo ahayd Jowhar, Beledweyne waxay ahayd magaala madaxda Hiiraan.
Hiiraan markay noqotona Shabeellada Dhexe imaanaysa.
Hadda kama doodan Maxamed Bashiir oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe yaa kala badan.
Waata aan ka gudubno. Burburkii kadib waxaa la leeyahay beeshan Hawiye ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya degta horumar badan bay qabatay, hadday noqoto waxbarashadii, ganacsigii, tacliintii, dhaqaalihii dalkao dhan.
Maxaa qabsoomay Hawiye marka beelaha kale la fiiriyo?
Anigu Hawiye iyo ma kala qaadaayo iyo Daarood iyo Dir ma kala qaadaayo maanta.
Reer Koonfur, reer Koonfur oo
Maanta Soomaaliya way isku baahan tahay. Soomaaliya maanta waxay rabtaa in laysku baadi goobo.
War Soomaaliya shalay waa isku baaneed. Soomaaliya shalay waa isku baaneed, maanta isku baahan tahay.
Dowladda maanta Joogta oo Khayre mas-uul ka yahay oo ra-iisul wasaaraha u yahay, madaxweynena Maxamed Cabdullaahi xaafidullah oo u yahay, maanta waxay sameeyeen heer safiiradii caalamka one and con loogu diro, nin kastaba akoonkiisa wax ku qaato, in ciidamada mushaarkooda ay qaataan.
Niyo Safiiradan, safiirkan Biljimka joogo, Biljima lacag siisa.
In tuutihii
Fiiri, aniga waxaasa ii sheegin, fiiri, dadka beenta u sheegin.
In tuutihii ciidamada la gedi jiray ee caalamka ay Shabaab loo gedi jiray maanta
War dadka beenta u sheegin. Hadda kulli fiiri, waxaa rabaa inaan idiin sheega, dadka nabad iyo nolol taageera oo kheyra taageera oo systemka jira taageera waa ugaaska oo kale, been iyo huwaa cidlo ah ee dadka ka gadaan.
Waayo Carab.
Maxaa yeelay safiiradii war safiirkan Biljimka joogo Fiqi, dowladda Biljim lacag siisa oo 3000 oo euro siisa.
Waayo Carab. Waayo Carab. Waayo Carab.
Okay, waxaa rabaa inaan kuu sheega marka waxaa gadaan oo dhan waa been.
Waayo Carab.
Hawiye Maxamed Shalaal, midda Hawiye inaan kaaga jawaabo, ugaaska wax buu difirayaa. Shalay Hawiye idaarad Mirifle.
Carabow, Shalay waxaa kasoo horjeeda Sheekh Shariif, waxaad kasoo horjeeda Cabdullahi Yusuf Daarood ahaan aad ku eryanaysay. Xasan Sheekh aad kasoo horjeeday oo adiga khaasatan ahaan Faarax Cabdiqaadir oo kugu xigta ah oo u ahaay in xere iyo furo oo Faarax Istakin inuu Beledweyne u magacaabo rabay.
Waa beenta. Hadda waa beenta.
Maya, magal dacdaan ka hadalo.
Si aaminsan tahay.
Faarax Istakin inuu u magacaabo rabay Beledweyne uga dhiga maayarka gobolka Hiiraan.
Faarax Cabdiqaadir xafidullah.
Fiiri, marka haddaad rabtid inaad qaran walbaba aad kubsatid, qaran la'aan xanuunka ay leedahay moogta.
Aan ku hadlo marka, dhegeyso, fiiri, shalay Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Xasan Sheekh iyo tim jiray ahaayeen. Xasan Sheekh madaxweynihii Soomaaliya u ahaa, aniga markii la dooranayayna waa taageersanaa, markii dambena waxbaan dhex maray, waase taageeray doorashada markuu ku jiray campaignka uu ku jiray, adoo kale ma ahayno meesha iskaga dhignaayo aa Xasan ku hayay. Xasan waxaa aaminsanahay maanta inuu wax qabtay, biri hadduu yimaadana wax uu qaban doono. Okay, arrintan nidaamkan Hawiyaha marka laga hadlana, ugaas, aniga waxaa aaminsanahay adiga iyo kuwa kula mid ah oo badan inay Hawiyaha ay ku dhex jiraan oo si xun u fikira.
Say ugu jiraan.
Oo si xun u si xun u fikir, fiiri.
Say ugu May say ugu jiraan?
Fiiri.
Aniga waxaan duulinaa Hawiye ma ahan, Daarood ma ahan, Dir ma ahan, waxaan duulinaa Ma waxaan rabaa nabad iyo nolol saan ku gaari lahayn, tubteedaan ku jiro aniga.
Hadda Soomaalinimo beenaa wadaa. War nabad iyo nolol ma keeni kartid.
Berri waxaan rabaa maanta fiiri, isma bedeli doona, fiiri, 2020.
Fiiri. Inta xaqiraad ay jirto.
2020-ka.
Hadda adiga fiiri, ma aaminsanid, fiiri. Fiiri, ugaas, fiiri.
Carab aawo, Carab aawo.
Intaa ka aaminaysid nabad nolol lama gaarayo. Aamin rabaa.
Waryahana maanta waa nala jooga, waan qori doonaa.
Ugaas,
2020-ka haddii nafta baaqi igu tahay, hadduu yimaado nin kaloo cadaan oo Soomaaliya madaxweyne looga dhigo, ay nabadda iyo nolosha Soomaaliya ay ku jirto, waan taageera.
Hadda nacasaa tahay marka.
Ma fiiri.
Ah, aniga ogola, fiiri.
Nolol loo baahan
Inta adiga iyo kuwa kula midka ah oo aan aqaan ee lacagaha la siiyo ama qabyaaladda wax ku taageera ee systemka ay ku taageerayaan, ee noocaas ay ku taageerayaan, weligood horumar lama gaarayo.
Waayo.
Kow waa inaad kartaa, fiiri, adiga ma aaminsanid in dadka ugu badan Hawiye ay yihiin, dhulka ugu badan Hawiye ay degan yihiin, ganacsiga ugu badan Hawiye ay leeyihiin, jaamacadaha ugu badan Hawiye ay leeyihiin. Adiga ma aaminsanid arrintaas. Ilaa aad ka aaminaysid, nabad iyo nolol lama gaarayo.
Carab, maxaa ka wanaag badan taa haddaan u raaco, haddii guna laygu siiyo qarankaaga ammaan ya.
Wax lagu siinaya waa laaluush.
May ii laaluush maan qarankaaga ama haddii guna laygu siiyo qarankaaga duuli firi way haddaan May, qaranka iskale.
Laaluush. War qaranka maadaa iska leh? Hadda qaranka ma
Soomaali baan ahay, xuquuq baan ku leeyahay. Haddiiba anaa baahi aan ku shaqay karo, dhara ku shaqay karo, aan duulinayo inay naf islaami, naf Soomaaliyeed badbaado oo aniga qarankayga kubsan oon aniga iskubsan. Marka caynaysa Soomaaliya, Khayre iyo Farmaajo, adaa iskubsanaa ma ogido.
Cay ma, dhaliisha.
Ani
Maya, waa dhaliil, fiiri, dhaliishu.
Aniga aragtidan ka hadla, aniga waxba ma ayo.
Maanta Soomaaliya- Maxamed Bashiir, maanta Soomaaliya
Ma su'aal ku weydiiyo. Shalay waxaa tiri Xasan Sheekh baa dhaliilaya. Markaa shalay Xasan dhaliilaysay, ma kufsanaysay oo ma dhibaateynaysay?
War Xasan abti waa ninkan, ma xishoonay xataa, fiiri.
Xasan meel
Xasan ma xishoonay. Xasan abtigiis waay.
Aniga Xasan ma oran.
Xasan Sheekh waa abtigiis.
Fiiri, Xasan dhaaw dhaaw ma oran, ma oran inaan laflaf u caayo, ma oran inaan Waxaan ku dhahay aniga ma hoos tagayo Jawhar.
War Khayran dhaaw ku leeyahay, ku leeyahay. Khayr anigu matalaa.
Xasan
War Khayr anigu matalaa. Warka fiir, adiga aniga Khayr anigu matalaa. Horta adiga ma aaminsan Khayr inuu anigu matalo?
Aniga ma oran Xasan Sheekh dhaaw, ma oran Xasan ninkii taageero dhulka allaha la gooyo.
Ugaas, su'aal ku weydiinaa. Ugaas, su'aal ku weydiinaa.
Ma oran sidoo ninka u ooynaya habeen hore camal.
Ugaas, su'aal ku weydiinaa. Adiga ma aaminsan tahay inuu aniga Khayr i matalo? Kursiga ku fadhiyo inuu kursi aniga wax kale yahay?
Khayra nin mucaarad iyo nin
War adiga kursi war ukaa inuu igala hadlay waxaas. Adiga Soomaaliya systemka 4.5 inay tahay ma aaminsan tahay? Oo Daarood, Hawiye, Daarood, Digil, Mirif wax lagu qabsaday meeshanaad oo baarlamaanka lagu soo dhisay oo madaxweynaha lagu doortay.
Maya. Ma aaminsan.
Hadda maxaa kala doodaya marka doodaada dad cilmaysan mee?
Ma dhihi kursiga meeqa isku Hawiye isku bedelayeen intaan Mursade ka ahay? Meeqa isku bedelayeen?
War mursanimada ma diidan.
May, waa diidan tahay Mursade, waxaad diidan Mursade.
Mursade ma diidan. Maxaan ku diidaa Mursade?
Wallaahi alcadiim Mursade
Ee shakhsiga Khayraan diidanaa. Bal Xasan Macalin wasaare ka dhig.
Kursiga haddii
Xasan Macalin iyo Cabdulla Khayr Xasan Macalin.
ninka maanta dooda loo qaybina adoo shiiqaala hadduu hayo kursiga, walaa maad hadasheen.
Waxaad noqon lahayd maxaafid, waxaad noqon lahayd oo Facebook iyo YouTube laga yaqaan.
Oo haddii Habargidir wasaare laga dhigo.
Laakiin haddii Mursada laga dhigo, ma Mursada Hawiye maaha.
Maxaa Mursada maanta igala laxeeyo?
Ma ogolo.
Mursadii shaqaale meesha ku daaxishay.
Ya.
Mursadii aniga Habargidir ay ku qalday adi.
Haye.
Ada hadda colada Habargidir au qabtid.
Habargidir.
U kaadi Maxamed Saliid, Maxamed Saliid, Maxamed Saliid kaadi.
Maya, waxaan diidanahay. Firi.
Adi haddii Habargidir colada au qabtid hadda kor Xawaadle isdagaal islaa weli sheekada ay kugu programsan tahay waa adiga kuu geli tahay. Laakiin midaan rabaa inaan kuu sheeg, fiir, anaa Habargidir miyi. Mursada iyo shaqaalna meelay weligood ay ku dagaaleen ma jirto, colaadna ma dhex marin. Laakiin aniga waxaan diidanahay show offka Khayre inuusan aaminsanayn kursiga inuu anigu matalo, Khayre inuu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ii kaadi.
Horta ra'iisul wasaarahayga xafidullah Khayra dheh, horta ha dhihin Khayre. Carab horta.
War ani xafidullah dheer, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Okay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Okay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kursigaa wii ku fadhiyo.
Maanta waxaan Haye.
Kursigaa wii ku fadhiyo.
Haye.
Aniga midaan rabaa waxay tahay in nidaamkii Hawiyaha iyo xuquuqda Hawiyaha ay lahaayeen Khayre inuu soo dhiciyo ma muuqato. Wuxuu garaacaya waa Hawiye. Cuqdaduu qabaa. Habargidir iyo Abgaal qabiilo la yidhahdo ka didaa. Anina waxaa aaminsanahay Habargidir Abgaal inay aniga la sheen sida Xawaadle igu lasheen.
Waa gartay.
Adoo Xawaadlaha saa igu lalatay, aan waxaan aaminsanahay Habargidir Abgaal inay la sheen.
Waa gartay.
In la dulmiyo ma rabo Khayre, laakiin waxaa aaminsan inuu yahay nin xanuunsanoo Habargidir iyo Abgaal faabiya ka qabo oo shiiqaal diidan, Xawaadle aan ogoleen, ciduu ogolaya uusan jirin, shaksiyina u jiran yahay. Mursadayna mas-uulka maa ii kaadi, Mursadayna mas-uulka maa.
Khayre wuxuu ogol yahay.
Hadda waxaan kula fiiri Xasan Macalin.
Khayre wuxuu ogol yahay maanta Soomaaliya in Fiiri, Soomaaliya inuu ka gado caalamka uu tuso Soomaaliya ayuu Khayre ogol yahay.
Xasan Macalin waa Mursada. Waa been. War Beljimka hadda wuxuu saxiixay Maxamed Salaam mar Beljimka maalin yimid.
Denmark.
Denmark Beljimkana uu yimid, wuxuu la saxiixay oo dukumenti lasoo gudbiyey oo wadamo badan oo Yurub u saxiixay in dadka qaxootiga la soo celiyo.
500 qof aa Belgium laga celi rabaa sida wararka.
Al-Shabaab halaayaan waaye.
Fiiri.
Fiiri, Al-Shabaab halaayaan waaye.
Fiiri, fiiri.
Hal mar aan ku Aniga Murusade waxaa aaminsan inay yihiin dad nabadda jecel, dad walaalahay ah, inay Hawiye ayaga ugu codsan yihiin, inay ugu ilbaxsan yihiin xadaaradda ay leeyihiin.
Adiga maanta maxay ka
Haddii Cabdiraxmaan Cinte wasaare laga dhigo oo Xasan Macalin wasaare laga dhigo oo Cabdulla Qayir wasaare laga dhigo, balcar aan ka hadlo, laakiin ninkan aniga Mustaf Dhexlow Mustaf Dhexlow woolkayga gala fiiri.
Mustaf Dhexlow ninkan asaga
Mustaf Dhexlow waa nin Mursada, waa nin Habar Cena, waa taageeraya, waa nin fiican oo qadiyad fiican oo qadiyadii saliim ay tahay, nin boqor ah waay.
Khayr Rabi.
Laakiin Khayre wuu jiran yahay sida adiga u jiran tahay oo Habargidir niyadda ay kaaga taalo ay u jiran yihiin. Waxaa rabaa systemka Hawiyaha.
Habargidir horta doodu ma taagno, waxay taagan tahay adoo qaran.
Hadda waa jirintaa, maanta waxay igu socodsiisay, igu socodsiisay.
Maya, hal saacaan ku sugaay, ha karkarin. Waxaan ku baraayo waa xalaal dowladnimo, waxaan ku baraa nabad iyo nolol inuu Soomaaliya.
Lacagta qaadato waa xalaal.
Fiiri.
Lacagta qaadato waa xalaal.
Asalaamu calaykum.
Lacagta lagu siiyo xalaal.
Dhexdhexaadka inaa ku ekaato aan jeclaa lahaa.
Ma waxba qaataa tira.
May, dhexdhexaadka may. Fiiri, waxaan tusi rabaa Carab in ay baadilku iyo xaqu kala fiican yihiin. Waxaan kaala hadlay waa kelimad xaq oo Ilaahay yowmal qiyaama kitaabka iyo midigta ku siinaya.
Lacagta qaadato.
Soomaaliya 30 sano ayay ficil ka hartay. Maanta waxaa la helaya maqal, maanta waxaa la helayaa gabar Soomaaliyeed ee durriyadii Soomaaliya ah ee Liibiyaan iyo wadamo shisheeye katiinad ugu ilmo dhalaayaan. Waxaas waa dowladnimo la'aanta. Waa fiiri, dowladdan waxay samaysay in caalamka ay kusoo wareegta jeelashii yaa iiga juray gaartay.
Dalxa jeelalu kasoo daayay xildhibaan Dalxa.
In laas xushmeeyaa fiican oo maanta warka leesla maanta.
Isago. Hadda beenaa inuu inaan ka dhegeysto.
30 daqiiqan ku dhegeysanaya, Carabo. Waxaa waa dirsiga waxaa la korka maxaa nin qaran joog oo qaran raba ayaa maanta kula fadhiya.
Hadda beenaa inaan ka dhegeysto.
Haddaad u barta qaran kubsatid, maanta waxaan kugu casuumay inaan ka wada hadalno nolosha Soomaaliya inay kugu xiran tahay.
Been baa sheegaysaa. Beenaa sheegay.
Aniga Aniga adiga isfahano ay ku xiran tahay Soomaaliya maanta socodkeedu, laakiin haddaan isfahmi weyno, Soomaaliya hore uma soconaysa, gadaal ay u soconaysaa.
Laaluusha qaata ilada beenaa sheegay.
Maanta waxaan kaa rabaa marka Libiya imisaa laga soo dayay, wadamada shisheeye oon la tegi jirin oo dowladdii ka horreysay walaa kuwaa sheegayso o dhan kuwa Hawiye ay walahaayeen imise soo day waayeen. War caalamka maanta wuxuu noo qaabilsan yahay in dowlad la rabo shacabka codkooda ku timi maanta inay noo joogto. Aniga maalinta ka shaqaynaya meeshaan ee ra-iisul wasaaruhu u imaanaya Safaaradda aan joogay oon ku qornaay technical dadkii shaqaynaya ugu hooseeyay maanta Khayr aniga ma garanaa, ma garana, laakiin waxaan ku ayiday inuu yahay maanta dalka isbeddelka ninka haayo ay ku xiran tahay.
Safaaradda ka shaqeynaya.
Fiiri, waxaa lagu salay Mursado dhan wuxuu u yimid Khayr. Aniga Mursada magac astaamba.
Norway hadda, Norway Maxamed Bashiir.
Ah,
Oo dhamaystiraysaa. Norway hadda xafladda waxaa agaasimayso gabadha Mursada.
Maya, gabadha aniga Mursada maanahay, aniga agaasim iyo majaraha u hayo, aniga Mursadaan ahay.
War Biljim baa marka midda uu ka waayay habar ceentaya leh.
War Mursada waa buuxa.
War habar ceentaya lagu waayay.
War maanta waa ka
War ninkaan waa nin qabyaaladiistaa qurun ah inaan ogaanay nacladaha ku dhacda intaa ku leeyahay.
Very horta nacladu Walaalka qaali, horta
Ha igu qasbin ugaas.
Shakhsiyadiisa
nacladu waa very Horta diiniyan qoriga aan gaga hataa naclada looma ogolo.
Ha igu qasbin ugaas.
Horta taas way kugu soo noqonaysaa.
Hadda Tuuga waa ku dhacaysaa.
Carabo, horta noloshaan waxa waaye waa daqiiqa time lagu bedelaa. Awoodda maanta aan leedahay wallahi inaad berri yeelanayn. Lacagta yaray ku soo galaysa ee dowladda ama xildhibaanada macaarkay ku siinayaan ama dadka danta gaarka.
Ugaas, intaas rabaa. Asaga wuxuu ku yidhi lacag baa dowladda ka qaadataa taageeradeeda. Waa caddaysato shilimaadka aan ku qaadanayo difaacidda qarankayga xalaal waayaa tiri. Lacagtaas waa garanay.
Asaga lacag baa ku eedeysay. Yaa siiyey lacagtaas marka noo sheegi kartaa?
Lacagta waxaa siiya yuhuudka Facebookan iskale.
Facebook lacag uma baxo.
Fiiri, ma iska dhaaf, fiiri YouTube ah warkiina hadda isla beri la geynayaa.
Wax kama hela dadaa geysto.
Maya, maqal, YouTube-ka gunada laga helaa Carab hadduu rabo inuu qarankiisa u shaqeeyo, ama military ha qorto, ama afhayeen ha qorto, ama hogaam kooxeed ha qorto, dowladda xataa hadda haba siin haduuriyo, berri wuu heli doonaa. Aniga waxaan ogahay
Ninkan wuxuu ku leeyahay si wax loo dowladnimada iyo sharaf loo helo waa in hoggaan dadkii nabadgeliyo, hantidii nabadgeliyo, maqaamkii iyo maamulkii dadka ogol.
Aniga waxaa iga
Adiga ma hadda waxaa taageersan tahay dhiibistii Qalbi Dhagax, ma xasuuqii Bariire, ma xaquuqdii Xamar oo la leeyahay, ma weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma kii Cabdi Qaybdiid, waxaas hadda
Weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Warne waxaan kule ugaas nabadda qaado. Cabdullaahi Godax Barre iyo Xasan Sheekh way heshiiyeen. Horta ugaas dhegeyso.
Waxaa ku sheegaya.
Ugaas baasha ka badbadin.
Maalin baa waxaa ii sheekay nin reer guuraaye. Waxa uu yidhi baadiyaan deganaa baadiya. Marka wuxuu yidhi ceel ayaa meeshaan ka qodanay. Ceelkii wuxuu yidhi baahal weyn markaan ceelka qodno biyihii keenay, ishii ceelka ay kasoo baxaysa biyihii waxaa isku goynaya baahal Maxamed Bashiir iyo adiga saddexda la isku dara isku goynaya, ishii biyaha ay ka imaanaysa. Waxaan alifnow yidhi in neef nool loo tuuro oo cuno oo siduu biyihii noogu baneeyo. Neefaa loo tuuraa ma cunaayo yidhi, midkaa loo tuuraa ma cunaayo yidhi. Markii dambe qofka ku tuurna waa cuno yidhi. Biyihii maxaa cabuu yidhi, duunyadii iyo dalagii iyo wixii dadkii ayaa noo cabuu yidhi. Imisaa ku badbaaday maskaas biyihii ishii biyaha xiray. Marka ilka ninka la dhiibay iyo 10 noocaas iyo 10 kaloo imaanayso.
Waa la dhiibaya.
Maqaamka Soomaaliya Fiir fiir, maqaamka Soomaaliya iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed kusii socota meelo kalo in la kala qaybiyo, la kala qaato haddii ku jirto waa loo maraya.
Waa ka muhiimsan.
Aan kuu sheego mid kale aan carabka ku haya maanta Soomaaliya dariiqii dowladnimada lagu yiqiinay Aadan Cabdulle Cismaan taagtaagiisii ayaa maanta ku soconaa. Xafiiska ra'iisul wasaare ma tagta adiga Khayre, oo xafiiska ma tagta madaxweyne Farmaajo, waxaa ku wada dhegan Aadan Cabdulle Cismaan. Kuwii ka horreeyana awooddaas iyo caqligaas Ilaahay baa garab marsiiyey.
Okay, marka maanta maan ku dhegeysaa, dhegeyso. Horta ni waxaa maqli jiray Waxaa maqli jiray Al-Shabaab horta waxay qortaan dadka ugu caqli liita see dadka ugu dilaan.
Waqtigan hayo.
Waxaa aaminsanahay Kheyran wuxuu qortaa dadka ugu caqli liita oo wax ka maqlaa, oo maxaa yeelay asa Al-Shabaabnimo lagu eedeeyo. Somali Monitoring Group ah hadda kahor waxay ku eedeysay inuu Al-Shabaab fangareeyo. Kulli inta Kheyra taageerto waa isku caqli, waa isku cilmi, darajo iyo waxba isma dhaamaan. Bahbahleen iyo been iyo boota ay rabaan inay ummadda ay ka gadaan, laakiin Soomaaliya waxaas way ka daashay. Midda aniga aan rabo Soomaaliya lagu badbaadin karin.
Gudoomiye laakiin waa aqoonyahan.
Gudoomiyaha aqoonyahan, aqoonyahan kuma haysto. Al-Shabaab niman aqoonyahanay qortaan oo dadku u dila, laakiin xoogaa maskaxiyan caadi maa. Ninkaan keligiis kama hadlaya, soolaan ka hadlaya.
Caafimaad qaba.
Fiiri, soolaan ka hadlaya, gabar Suleeqa la yidhaha Maraykanka ka soo hadashaa ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa Ilaahay kuma soo jiiday oday hebel, kulligan ka hadlaya. Waa dad nooc kale, dhegeyso, waa dad nooc kale oo kusoo kobay ogaas aan lama dhamaysto raan noqo.
Ma carabo inaad carabo inaad habeen walba u oysid in qarankaagi dumo.
Caafimaad ahaan ka
War qaran in la dumiyo raali kamiya aniga.
Raali baa ka tahay.
Puntland iyo Jubbaland aad Axmed Madoobe.
Dhexdhexaadkaan ku Ma u ogolo.
Are dhegeyso.
Maxamed Bashiir ninka la yidhaahdo carab habeen walbaan dhegeystaa.
Ugaas,
Fiiri.
Waxbuu saxaya.
Fiiri, horta Khayr waa ninka la yidhahdo carab mogto khayraha laguu sheegay iyo Farmaajahu ii micnaynaayo madaxtooyada markii laga tago waa asiga waxay u turjumaan, waa asiga. Asigana nabadii waa la diidan yaho. Fiiri, Xamar maanta waa aragtay waxa yaalo.
Waa in nabadda ma diidan, horumar waa taageeraya waxay fiican.
Fiiri, Xamar waa arkaysaa maanta in internetkii dunida caalamka fiiri, baadiyaha.
Maanta ciidda fiiri, maanta Waxay ii sheegaysaa, fiiri, wadooyinka khayra u xirtay oo dhalinyaro u soo aruursato Al-Shabaab keen.
Fiiri, maanta guri maanta guri dowladood la haysto. Fiiri, maanta guri dowladood la haysta ma jiro.
Oo shalay yaa haysta guri dowladeed?
Waxaan maanta la duminaya maxay yihiin? Baldooskan waxaa oo adiga lagaa qaadayo.
Ma guryaha Cabdi Xosha?
Waxa adiga maanta lagaa qaadayo.
Oo inta ka haystay?
Ya.
Inta ka haystay?
Muqdisho waxa maanta la duminaya maxay yihiin?
Oo hawiya haystay.
Ciddii haysta haysato.
Hadda Muqdisho hawiyaa dega, caddee war.
Ciddii haysta haysato. Muqdisho wiil ma degano. Muqdisho anaga mu adego Muqdisho. Midda kale aan kuu sheegay carabo, waa adiga habeen walba inaad qaran Soomaaliyeed inaad been ka sheegtid.
Hadda beenta waa kaas. Fiiri. Fiiri, beenta iyo aada fiiri no mid horta kuu sheeg, waxaan kuli nabad waxaa la helayaa markay Puntland iyo Jubbaland ay keenaan federaalka, ay ogolaadaan, Axmedoobe uu ogolaado, uuna ogolaado ninka la yiraahdo Cabduli Gaas.
Goormaa nabad Puntland Puntland iyo Jubbaland.
Taas waa taas. Aan kuu dhamay, Maxamed Hal mar.
Puntland iyo Jubbaland nin asiga isgubaya may u imaanaan, ii sheeg.
Hal mar idhegeyso.
Hay.
Fiiri, dhaqaalihii aa la soo qaadaya, dhaqaalihii lasoo qaadaya waxaa la siiyaa Puntland iyo waxaa la siiyaa Jubbaland, Xamar laga qaado.
Waa se adiga aaminsan tahay.
Idhegeyso, aaminsan waa xaqiiq.
Waa sida noocaaga aaminsan yihiin.
Waa xaqiiq.
War Puntland dhaqaalaheeda ku filan, dhaqaale Muqdisho laga soo qaado wallahi inaysan u baahnaan.
Hadda fiiri. Hadda waa beenta.
Hooqada fiiriya.
Waa beenta.
Nimanka la yidhaahdo Jubbaland dhaqaalaheeda dekada dekada Dhageyso, dhegeyso.
Maxamed Bashiir, naga soo gabagabay, Maxamed Bashiir. Wax cilmi leh
Gabagabo maaha, runtaa diidaysa walaal macaan. Aniga canshuur laga Fiiri, Maqal, canshuur Hiiraan laga qaado Xamar ma u baahan inaan ku weydiinayaa, uma baahna.
Guryaha la haystaa guryaha. Canshuur Xamar laga qaada waxay u baahan tahay, waxay u baahan Hiiraana u baahan oo Boosaasa u baahan oo Garow. Haddii wax reality ah.
Fiiri, Muqdisho Muqdisho dhaqaalaha-
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaqaalaha Xamar laga qaadaa Puntland iyo Jubbaland la siiyaa.
Muqdisho
Bilaa caleyk, maligid wax damiir ah. Geed dhintaa tahay, runtaan kuu sheegaa ugaas, oo wallaahi ah.
Walaalo, Muqdisho dhaqaalaha ka soo baxa ma soo dhaafo ceelasha biyaha.
Hadda waa beenta, been arta inay ka dhegeyso, been arta inay ka dhegeyso.
Dhegeyso. Laakiin adiga goomaad mucaaradkan ka baxay oo dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada u shaqaynaya maatada dhibaataysan, goomaad udunaxaysaa?
Dhegeyso, aniga niyo shalay dowladnimo waa rabaa, maantana waa rabaa.
Ma rabta Carab?
Dhegeyso, aan ku dhimay hal mar, aan ku waa rabaa.
Carab weriyo soo fakaraatoo dowladnimada ay soo Weriyo dowlad ka soo orday.
Aniga shalay aniga laakiin Dowladnimo qabyaaladaysan.
Fiiri, weriyo dowlad ka soo fakaraatay.
Fiiri, dowladnimo qabyaalad, fiiri, dowladnimo qabyaaladaysan aniga ma rabo. Ogaas markaa qirtid adiga inta kula midka ee maangaabka ah, markaad qirtaan in dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya Hawiye ay leeyihiin, dowladnimada Hawiye ay ogol yihiin, wax yaraan ku tusayaa. Calanka Soomaaliya buluugga ah ee guriga ku yaal, calanka buluugga meeshaan kugu sawiran, Daahan kugu sawiran, calankan buluugga ah meesha uu ku haray keliya waa Xamar.
Daaha.
Carabow.
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Majeerteen iyo Harti waxay samaysteen calan, Galmudug waxay samaysatay calan, Ogaadeen waxay samaysteen oo Kismaayo ku habsadoo dhacay oo boobay calan, Koonfur Galbeed waxay samaysteen calan. Meesha keli ah in dadka Hawiyaha ay rabaan dowladnimo oo ay rabaan hor u socod iyo dadka reexa marka inay rabaan, waxaa caddaynaysa calanka Soomaalida ee beenta ee aan ugu daldalaysin maalin walba iyo qarannimada yaa oo kheyro uu horboodayo waxay ku xirtay Xamar. Taasaana daliil u ah markaad ogolaatid in dowladnimada Hawiye ay rabaan oo dadka adiga aa ka dhalatay ay rabaan oo aad ka soo hartid baadilnimada oo doqonnimada aad ka soo hartid oo waxaad sheegaysa aad ogaatid inay been yihiin, markaas dowladnimo waa taageera.
Waa soo gabagabeynaa Ugaas.
Carabow.
Waa soo
Ay joog, hadda joog, sii Janis.
30 daqiiq markaas waa soo gabagabayna, waa gardaro, waa gardaro garab.
Hadda Haye.
Jooji horta Carabow, gunada yar ee kaa soo galayso meesha yaroo hadda aan ku wada jirno, berrin la wada geyno oo la wada kala qaadqaadanayo, aniga waxaan jeclaa lahaa inaad ku bedeshid meesha positive, meesha aan negativekaaga u badan yahay. Dunida Ilaahay waa naga tagtay. Waxaa adduunka Ilaahay waad arkaysaa meesha uu socdo, dowladaha waa wada tageen, laakiin annaga maxaa dowladaha meesha ugu hooseysa na dhigay? War meel baan ka liidanahay, war aqoontaan ka liidanahay, war cilmigaan ka liidanahay, war maadigeen waa maadiga masjidada aan ku gubayna.
Waa kuwaas.
Fiiriya, fiiri hadda
Hawiye, Hawiye.
Hawiye. Waa suu aaminsan yahay.
Ma dhahayo. Aniga Hawiye ma dhahayo.
Waa suu aaminsan yahay.
Aniga Hawiye Ilaahay baa
Jaamacadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya iskale.
Aniga Hawiye kuma oran.
Boosaaso jaamacadda ku taal iyo Boro midda ku taal Hawiye iskale.
May, fiiri. Aniga Hawiye, fiiri, fiiri. Nin tolkiis ka tagoo tanaadalowa, ani tolkii Hawiye waaye Soomaali.
Hadda waxaa Tolkaaga diidan.
Maqal, maqal, maqal. Aniga beenaha ii sheegin. Ani tolkay nabad iyo nololay rabaan. Maanta Muqdisho wax qaylinaayo ma jiraan, wax yaroo koobana qaylina, waxa yarna waxa sii dhamaanaya.
Waa qabiilo kale.
Maya, maqal, baadilkaa sii dhamaanaya. Fiiri Carabo, baadilkaa sii dhamaanaya. Hawiye maanta ku midaysan in dowlad la dumiyo ee dowlad laga hor istaago ma jiro. Baadilku waa sii dhamaanaya, baadilku waa sii dhamaanaya. Xaqaan u socona. Adiga xaqa goormaad fahmaysaa? Adaan ku weydiinaya.
No, maanta ay igu soo celcelin.
Maya, xaqa goormaad fahmaysaa? Xaqa Soomaaliya.
Dowladnimo Aniga dowladnimada anaa rabo, anaa calanka Soomaaliya rabo, waa caddeysanahay madaxda.
Madaxda Inaad maalinba madaxda oo
Ikaadi niyo, madaxda waa caddeysanahay. War madaxda waa caddeysanahay. Muddo intee lagaa ku jira in Jubbaland iyo Puntland ay ka keenta canshuurta?
War Jubbaland, Jubbaland, fiiri, Jubbaland dalku waa federaal. Eeg, dalku waa federaal.
War Puntland iyo Jubbaland goormaa ka keenay dekedahooda canshuur?
Ma waxa ku tusay Fiiri, Hirshabelle iyo nimanka lahay Galmudug waxa ku tusin.
Waqti qabso. Hirshabelle iyo Galmudug ma laha deked.
Waxa ku tusin.
War deked ma laha, billah caleyk.
Ya.
Deked ma laha.
Deked ma laha.
Anigo cadii si
Canshuurta Xamar la siiyaa haddaan kuu sheegaya.
Inta waa la siiyaa.
Intaba waa la siiyaa.
Ma la siiyo.
Wallahi waa la siiyaa.
Kuwaan dekeday leeyihiin.
Wallahi oo billahi taala thumma wallahi waa la siiyaa.
Maya, Puntland 200,000 la siiyaa.
Baarlamaanka baa ansixiyey. Hadda markaan ku dhahay kuwa Kheyre oo u shaqeeya waa kuwii Al-Shabaabka oo eberka ah oo wax dila ah u shaqeeya.
Maya, Ugaas.
Riyada aad
Ina kaaga jawaab rabaa, ina kaaga jawaab rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu dhaaranaa, thumma wallaahi maanta maalin ciid ahayd, thumma wallaahi sinti aniga YouTube kama qaato.
Su'aalaan ku Su'aalaan ku weydiinaa.
Dadkii maqlaayo, YouTube sinti kama qaato.
Hal su'aal iga jawaab. Ciidamada markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hor istaagay wada ilmeynay, imise sanaa dhaqaalahoodii la sii waayey? Gunadii ay qaadeen imisaa la sii waayey? Adaan ku weydiinaya.
Hadda markaa doodii wax aan macno lahayn ay ka dhigto, fiiri, ciidamada shalay mishaar wala sii jira, maanta madaxweynaha mishaar uu siiyaa. Hadda anaa kule madaxweynaha, fiiri.
Furihii Soomaaliya oo
Hadda adiga ilaa aad diidan tahay in Puntland iyo Jubbaland xataa Farmaajo uu ka shaqayn layahay, doodaada ma cilmiyeyso.
Furihii Soomaaliya.
Doodaada intay Habargidir u jeedid, doodaada ma cilmiyeyso.
Adiga Habargidir nacay badan yahay. War Habargidir aniga walaalahay waa dad ila dhashay.
Hadda maxaa u diiday Jubbaland iyo Puntland in dowladda ay ka soclaan oo Galmudug ku tusa?
Adiga fiiri.
Maxaa u sharciyeynaysaa weerarka Cabdi Qaybdiid?
Fiiri,
Ukaay, maxaa u sharciyeynaysaa weerarka Cabdi Qaybdiid? Iga jawaab.
Fiiri, fiiri.
Maxaa u sharciyeynaysaa weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Fiiri, fiiri.
Iga jawaab.
Fiiri, dowladdan dowladdii ka horreysay imise ayay reer Muqdisho ay guryaha ugu galaysa, ay qalqalaysa barisacad?
Hadda ii sheeg hal weerar oo waxaa dhacay qalad ahaa oo nin Axmed Daaci la yidhaah lagu qaado.
Saxaab, aniga makaa yeelay calina garle, caadiidna garle. Aniga Hawiye iyo Daarood iyo Dir ma u hadla. Aniga waxaan u hadlaa qaran Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol. Ilaa aan ka dhintana waan aaminayaa inuu Soomaaliya nabad iyo nolol gaarto.
Ugaas, waa soo gabagabeynaa.
Yaa wax ku helayaan ku waayey.
Waa soo gabagabeynaa. Carab, maxaa jeceshaad ugaaska inaa weydiisid?
Goormaa tanaasulay?
Asba su'aal ku weydiinaa.
Goormaa tanaasulay?
Adigu way goorma su'aashaada?
Caraboo, goormaa tanaasulaya Soomaaliya aad duulinaysaa adoon xaba ku qaadanayn ama aad xaba ku helayn?
Anigana Soomaaliya hadda waa duuliya, waana duulinaya.
Oo shakhsi u duulin.
Soomaaliya waa duuliya, waana duulinaa.
Ma duulisid.
Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay uu igu og yahay, Xasan Cali Khayre ma taageerayo, mana taageeri doono ilaa uu ka ogaado kursiga. Fiiri, aniga Farmaajo kursiga igama fadhiyo, hadda kuu sheegaya. Aniga kursigayga Xasan Cali Khayre ku fadhiyo. Waa inuu la xisaabtamaa Farmaajo, waa inuu la xisaabtamaa Puntland. Waa in dhegeyso arrimaha ku dhameeya. Su'aal ay weydiisay kaga jawaab. Kursiga Hawiye ku fadhiyaa.
Hawiye Khayre maahan.
Ha.
Hawiye waa Khayre. Okay, dhegeyso. Maya, maba taageera. Waxaan ku taageerayna waa in Puntland iyo Jubbaland uu la xisaabtamaa. Galmudug asaa burburiyey, hadda weerar ku yahay. Shalay Xeefuu weeraray Cali Cabdullaahi Cosoble oo adeerka ah. Cali Cabdullaahi Cosoble ugaas asaa weeraray oo meesha ka qaaday, oo Cali Cabdullahi Cosoble afkiisa uu ka sheegay. Oo dhegeyso.
Derbigaan la fuuli karaa.
Hadda lama dhegeyso, derbiga la fuuli karaa. Cabdullagaas Cabdullagaas Axmedoobe way fuulaan.
Derbigaan la fuuli karaa.
Asaa burburiyey. Maanta Galmudug waxa weeraraya waa asiga. Shalay Taabid oo ninka ugu fiicnaa, ugu shaqa fiicnaa ah, asaa xilka ka qaaday.
Waa ma arsan.
Dhegeyso.
Ma arsan.
Dhegeyso, asaa xilka ka qaaday.
Ma arsan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaa gurigiis u dhacay oo Hawiye ah.
Waaya, ma arsan.
Wuxuu sidoo kale sameeyey Cabdi Qaybdiid islaantiisuu burburiyey. Waxba igama gelin Qalbi Dhagax cali Qalbi Dhagax, waxba igama gelin. Axmed Madoobe ayay ahayd inuu u hadlo markuu Khayre dhiibay.
Qabiil
Waxa iga ore waxaan ku sheegay, ore waxaan ku sheegay. Dowladda waa usoo gogweynaya. Dowladda 4.5 ay ku dhisan tahay, baarlamaanka lagu soo doortay, waa Hawiye, waa Daarood, waa Digil Mirifle, waa Dir, waa meeshaan. Xasan Cali Khayre midaan qaraw waxay tahay waa in xuquuqdii Hawiye meel banaan usoo dhigaa, waa inaan Hawiye keligeed la cunin, waa inuu ka dhaafaa faragelinta iyo duulaanka qaawanay 24-ka sac uu ku hayo siyaasiyiinta Hawiye, uu ku hayo boobka Hawiye, uu ku hayo burburinta. Waa dhaafaya markaas dowladnimaa taageeraya.
Okay.
Ila qaado wees.
Okay, Hawiye imise sano madaxweyne ahaa oo Muqdisho fadhiyay?
8 sano madaxweyne Wax badan uu qabtay.
Muxuu qabtay? Muxuu qabtay?
Horma yaa ka saaray caasimadda Al-Shabaab?
Ya.
Caasimadda Al-Shabaab yaa ka saaray?
Yaa ka saaray?
Ha. Yaa Kismaayo qabtay?
European ka Maraykana ka saaray.
Hadda waa kaas, waa jaahilnimadaada.
Waa
Ilaa hadda waa inaad leediin wadaad wuxuu dhameeyey, maatuu dhameeyey aad leediin.
Maxaa kusoo gabaysaa?
Doodo kale isugu imaanaynaa waa
Maxaa aan soo gabagabeeyey aniga?
Noo ciid waaye ducada.
Hal mar, hal mid ugaaska duceynaya.
Horta Maxamed Bashiir, dhexdhexaad maadan ahayn. Aan kuu sheego.
Waa ka dhexdhexaad.
Aniga hadalka kooban ee xambadan rida, xambadan rida waa efisi gaduudan ee Nabad iyo Nolol xabaarsan. Waxaanan mar walba aniga cadow ku ahay oo nacab nin dowladiida oo dowladiida.
Dhegeyso, horta aan ku
Carab oo dowladiidka haddaad diiday intee u guuray? Waa diidan tahay.
Hadda waa igu qasbaysaa.
Khayre wuxuu wataa garaado dowladeed.
Wallaahi billahi taala dowladnimo diidan.
Khayre garaado dowladeed wataa.
War dowladda fiiri,
Maqal, Khayre, ra'iisul wasaare Khayre.
Wadanka Belgiumka 10 sano 10 sano joogtaa Belgium.
Nabad iyo nolol ninka iska leh.
Belgium xisbiye ma leeyihiin?
Ah.
Saas oo kale Soomaaliya xisbiye u leeyihiin.
Laakiin inay ballamo qabsadaan.
Dhegeyso, Soomaaliya saas oo kale xisbiye.
Adiga adaan ballan qabsanaa habeen kasta waxaad tuqaysaaye.
Hal mar, hal mar. Dhegeyso, Soomaaliya
Maqal, adoo fiiri, Carab, xisbiyada Belgium ka xisbiyada Belgium.
Hawiye iyo Daarood iyo Digil Mirif xisbiyada Beesha Hawiye waa.
Xisbiyada Belgium iskama qayli karaan. Fiiri, inay qol xirtaan hawhow ma dhan sidaas ma oran karaan. Waa inay qabs arji qortaan, arjiga laga soo aqbalo oo banaanka usoo baxa. Laakiin adiga gurigaa isku xiraysaa, saaraa isku ridaysaa, waad ooynaysaa.
Hadda gurigaa isku xiraysaa, gurigaa caawa joogaa.
Shacabkii dumarkii carruuryaad baaranaya. Alla ka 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 waraya qaaf rabbiga waa limana meesha waa noolaama wallahi.
Maxaa soo
Waa tahay ugaas. Dhexdhexaad ma iidi, waa tiri, laakiin
Wallahi dhexdhexaad doodaas waxa waaye.
Hadda inta ugu badneed doodda ugaaska qaatay.
Doodaas aniga waxa waaye go back aan leeyahay.
Gudoomiye Tahliil iyo Cumar Doodo kale doodo kale isku imaanaa, doodo kale isku imaanaa.
Doodaas waxa waaye waxaan raadinaa dhexdhexaad.
Doodo kale isugu imaan doonaa, doodo kale, laakiin hadda aniga
Hal mid aan rabo inaan kusoo gubay.
Maba gabagabaynta, waxaan gabagabaynay maanta oo dhan waxba ka dhamaanaa inay dowlad kastaad kubsanaysaa.
Ma diidin aniga dowladnimo.
Ugaas, noo ducey bal, waa soo gabagabeynaa.
Hadda nabad khayr ku darayaa ducada.
Wallaahi waxaan leeyahay Ilaahay dalka iyo dadka fiiri, dalka iyo dadka iyo diinta Allahna fahansiiyo.
Duca aad noo duceey. Aamin, ilaahay nafahansiiyo.
Ummadan Soomaaliyeed
Cid maanta anaga aan ahayn oo fahansanayn ma jirto. Aamiin, Ilaahu nasii fahansiiyo.
Ummadan nabad iyo nololay u guuraysaa, naqay u guuraysa. Khayri iyo Farmaajo berri bay iga tagayaan, geed iga baxay ma ahan inuu Ilaahay ummadda
Ereyga nabad iyo nolol ma taqaan.
Walaalow, Dhiiggan ummadda Soomaaliyeed fiiri, dhiiggan iyo colaadda.
Intee laga keenay? Su'aalaan weydiinaya. Nabad iyo nolol intee laga keenay?
Walaalow, bilfadlan.
Inuu magac krista laga soo minguuriyo.
Ducada anaa soo gabagabeynaa.
Okay, midda kale kuu sheegaa Dadka dhiiggan iyo dhibaatadan Soomaaliya ay la daalaadhacayso inuu Ilaahay naga soo afjaro oo Ilaahay xaqa na fahansiiyo, madaxdeenna xaqa fahansiiyo, Ilaahay naga ajiibo.
Dhegeyso marka adiga. Aan ku soo Ugaas, su-aalaan ku weydiinaya. Horta magaca nabad iyo nolol ku dhigtay waa ku dhig, ma aha wax sharciga.
Oo dagaalka labaad adduunka la sameeyey.
Dowlad kasta kasta waay.
Waa dagaalka labaad
Maxamed Bashiro, dhexdhexaadkaaga waxa caddaynaya. Dal ma joogtaa? May, dal ma joogtaa? Dal ma joogtaa? Horta dal ma joogtaa?
Ha.
Dalka aad joogto waxa buddigo oo dastuurkiisa haddan kuusoo qabanaa nabad in nolol lagu wada degan yahay. Maanta nabad aan ku sheekaysana.
Dhegeyso Dhegeyso marka.
Gama gacan saar.
Dhegeysaan ku sheegay, nabadda iyo nolosha adaa u baahan, anaa u baahan, ninkan u baahan, ninkaas u baahan.
Mana laga Waa in la wada shaqeeyaa.
Nabad iyo nolol. Dhegeyse.
Laakiin ma in la isku mucaarado oo yidhaahdo wax walba siyaasadeeya.
Maxaa looga
Wax walba waa la siyaasadeeya. Waxaa leeyahay fiiri, wax walba ninkaana keensaday, ninkaana wax ku qaato. War maha NGO.
Ninka nabad iyo nolol raadinay dhahay aniga igu soo duulayo, anna nabad iyo nololda igu soo duula, anna ku raadinayo, anna Ilaa waxay ku jirtaa inaa isdifaaco nabadda iyo nolosheeda ku jirto.
Dowladda dalka imisa iyadoo nabad iyo nolol ay xasuuqda ay duugtaa.
Ii sheeg cidda xasuuqon.
Macaarif imisa la garaaca, la xiraa?
Wax xiran.
Maxamed soo gabgeynaa sida uu ugaaska ugaaska nabad iyo nolol uga hadlaayo oo gudoomiye qurba joog uu yahay.
Marka nabad iyo nolol
Fiiri.
Horta mid aan rabaa inaan u sheego.
Dal walba Dal walba u ah maaragtay nabad iyo nolol dastuurkiisa ku qoran tahay.
Maxamed Salman. Maxamed Salman aan soo Okay, nabad iyo nolol waa kula qaadan ugaas.
First one. War fiiri.
Bis raalli ugaas. Waa kula qaadan. Okay, midaan rabaa ugaas.
Haye.
Horta ugaaska waa ugaaskii nabad iyo nolol ee Yurub.
Qurba joogta.
Qurba joogta. Midaan rabaa ugaas. Horta aniga waxaan idhi sheeqaal lama haysto.
Looma haysto.
Waa wax aniga ii gooni ah. Waxa adig tirin waa wax nabad iyo nolol iyo adintii quseeyo. Ma aha wax Xawaadle quseeyo.
Maya.
Wax Xawaadle quseeya dhaqankeeda ma saas in loo fahmo waaye. Xawaadle waa dad goba, waa dad sharaf leh. Qofkii si kale wax u arkay ugaaska Xawaadle Ugaaska ma ku marinay Hiiraan aan ka doodayne marka ma jirto.
Dadka ay baraysaa miya? Dadka ay baraysaa. Dadka ay baraysaa. Wallahi horta wanaag in lagu barto waa ku faraxsanahay oo meesha adiga xumaa horta lagu barto, wanaag lagu barto.
Had aday kula tahay.
May, wallahi.
Dadka soo qoraya labada Bal aniga ugaaska bal aniga ugaaska yaa xan noo soo codeeye.
Wanaag haddii lagu barto adiga xumaa lagu barto, Aniga maanta Facebookaas maalintii la hindisay ilaa maanta weli anoo qabiil shiiqaala ama qabiil habeen.
Dadka noo soo codeeya, Aniga qabiil wax ka sheegay.
Maqal, maqal.
Weligay qabiil ma cayn, taasaan kaa yeelin.
Qabiil
Wallaahi oo billahi inaan weligay qabiil cayn. YouTube videoyaasha Keen shakhsi wax waa ka sheegaya.
War shakhsi aadan dhaafin. Shakhsi qabiil Shakhsi soo qabiil Maxaa dhacay?
Shakhsi wax waa ka sheegaya. Waa tug tug dhalay. Qabiil ma matalo. Waa jaahil aad tahay.
Maanta hadday maanta hadday
Marka waa jaahil. Ma matasho qabiilkaaga. Dadaa matasha. Hadda waxay leedahay, fiiri, waa ka fiiri. Hadda wuxuu leeyahay maanta nabad inoo aan Wuxuu ku leeyahay shakhsi, shakhsi.
Wow, wow.
Ugaas.
Fiiri, qofka xil haya xilka Soomaaliya haya, laakiin aniga
Shakhsiga mas'uuliyad hayo, qabiil
Qabiil ku adiga fiiri, marna adiga marna waxaad Hadda maxaa u tiri khayr kursiga Hawiye ku fadhi hadda la yidhaha.
qabiil awgeed ma jirto. Okay, hal ma boolansiga Daarood iyo Hawiye
Hadda waxaa leeyahay shakhsiga hadduu xil haayo Hawiye ma matalo.
Hadda war Soomaaliya.
Adiga ma sogid.
War khayr Norway markuu joogo.
Adiga ma sogid.
Hal mid aan kaaga jawaab marka.
Ma sogid.
Hal mid aan kaaga jawaab. Ugaas, ugaas, ugaas.
Ma sogid.
Ma arag.
May waxba awoodin. Hal mid aan ka jawaab. Fiiri.
Hadda waxaa la khayr hadduu ra'iisul wasaare ku fadhiya.
Waa soo gabagabeynaa.
Adi dhegeyso, wasiirka amniga ama wasiirka waxbarashada Soomaaliya, wasiirka waxbarashada Xawaadlo kasoo jeedaa, wasiirka amniga Abgaal kasoo jeedaa. Ma Abgaal amnigooda sugaa mase amniga Soomaaliya dhan laga rabaa? Wasiirka waxbarashada ma waxbarashada Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni?
Ana xabaha iyo wasiir.
Mase wasiirka ama wasiirka
Ana xabaha iyo Aniga ninka hadda wuxuu ugu yiri ra'iisul wasaare khayr kursiga ku fadhiya Hawiye ku fadhiya.
Maxamed Salaam aan soo Kursiga ku fadhiya,
Haddana wuxuu leeyahay shakhsiga waa la garaaci karaa, qabiil maaha.
Hadda shakhsiga dowlad soo maaha.
Taasuu ku leeyahay saxaafadda Baasha saxaafadii ama kufsan.
Hadda shakhsiga dowlad soo maaha. Shakhsiga dowlad soo maaha. Hadda ugaas iska dagaal, ugaas waa mahadsan tahay. Aan is cafino.
Adigaa mudan.
Ugaas aan is cafino.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii dooda kooban ee dhex martay Maxamuud Carab iyo Ugaas Axmed Cabdi Shaafi.
Waa noo qaybo kale, insha Allah.
Ugaaska waxaa waaye wakiilka qurba joogta ee kooxda Nabad iyo Nolol ama dadka taageera dowladda. Maxamuud Carabna waa weriye dhaliila howlaha xukuumadda. Anigana waa Maxamed Bashiir Xaashi. Ciid wanaagsan, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan.
Aad baan idin salaam. Waa noo doodo kale. Fadlan sii share gareeya.
Waan mahadsantihiin.
Waa ugaaskeyga, aniga waa ugaaskeyga. Fadlan sii share gareeya. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay. Waa mahadsan yahay.
Ugaaska waxaa ku dhacay dhidid.